Loo dhiibayo waa inuu ahdaa nin garana ka soo bixi kara. Iska daaya Soomaaliyay, nin jacaylka iska dhaaf, adigana ha fiirin, qabiilkana iska daa. Wiilkaygaas fees iiga bixina as nin meeshaan la taagay. Anigaan maxaad u dooranay? Wiilkaygaas fees. Adiga wiilkaaga ma ogiye, wax kalood ka fekeraysa ma jirto miya? Ummadda kama fekeraysid miya? Inaad ummadda ka fekerto waa soomada garan. Tala xumo, tala xumo waxaa la yidhi jiilaal daba dheeraadina waa ka xunta. Abaartii la soo marood ogeydeen waxaa ka xun bahasha talaxumada la yidhaah oo na haysa maanta, taasaa abaar ka daran. Talaxumadaasna waa maxay? Ninaa la dooranaa markii la yidhaah waa isku dhex yaacaynaa, waa isku dardarsamaynaa, boqol balaayaan sheegaynaa, waa isxamanaynaa, waa iscaynaynaa, waxaan jirinaan akhrinaynaa, maqaaraan keenaynaa, maqaara aan waxba loo dhiiban karin, go'aan aan gaaraynin. War ninka madaxda waa inuu go'aan gaari karo. Wa faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Soo ma kas waxay ahaa rasuulka qof go'aan gaaray walaa Cumar iyo Abubakar. Abubakar wuxuu ahaa go'aan adag ninkii gaaray. Wallaahi inaan la dagaalamayo yidhi ninkii zakada iyo salaadda kala soocay oo saxaabada la yaabaayeen, war dad laa ilaaha illa Allah dhaha see ula dagaalamaysa? Soo ma gase? Go'aankaasi adag waa go'aanka uu islaamka ku soo gaaray meeshan maanta uu gaaray. Nin indecisive ah, waxbana go'aan aan gaari karin, maqaar ah oo la kasaayo maqaarnimadiisa, yaa wiil baaroo lagu soo qaadaa oo cid leeyihiin ar ninkaan ha la dhiso bal. War ninkaan maxaa dadka ugu lugoynaysa? Waa ogtee dadka maxaa ugu lugoynaya? Maqaarnimadiisa waa taqaanay. Cabdicasiis waa dhammeeyey, ma garat? Tan kale marka maxay tahay? Qofka inuu mas'uuliyaddiisa dareemaayo. Mas'uuliyadda mas'uuliyad weyn waaye. Haddaadan ka soo bixi karin, ha qabanin, ha qabanin mas'uuliyadda iyada. See lagu garanaa? Waxaan ku soo gebagabaynaa, adigaba fiiri qofka, observation ku samee, hoggaamiyaha eeg, fiiri, indho waa qabtaay, waxna waa taqaanaa, waxaan sheegaya kulli adi waa taqaanaa, kurahana adaa iska leh, nin kula leh ma jiro. Soo ma garan? Soo dooro Wajeer nin cirka geynaya, baahida ay qabta ka bixinaya. Waa magaalo agoon ah Wajeer. Haddaad maqasho waa dal agoon ah. Sidii Mooyaaloo kale xuduud kuma taallo oo beecsharo male. Sidii Gaarees oo kale webi ma maro oo webi weyn ma qabto. Sidii Sielow oo kale barwaaqadii meeru kuma soo jabin. Soo ma gase? Bahal jasiiraddan ku taallo waay, raamadan dhexdeeda ku taallo waay. Raamadan dhexdeeda hadday talo xumo kugu qabato ka war ya inaad dhimanayso ma diidaysa ood meel cidla lagaaga tegay. Warnimayo, waxaan leeyahay raamadan dhexdeeda talaxumada ka daaya. Becsharana ma qabtiin, wax kale ma qabtiin. Shilinkan yaroo meelahan dawladda ka imaana yaa labadan dukaan lagu gadgadi hayaa oo dharka iyo cuntada lagu gataay. Haddii shilinkiina loo dhiibayo dhurwaay dhexda u fariisa la leeyahay, waxaan u maynaa annaga meelaan ka baxayna male. Hadalkayga waxaa waaye madax macno leh keena, keena madax macno leh, madax waddankan dhisaysa keena. Waa taqaaniin, nin meeshan fadhiyoon garanayn ma jirto. Raalli ahaada, ninkan wuxuu leeyahay waa burqatay, laakiinse runtii hadalkaa inaan isxasuusino waa arrin loo baahan yahay, waana ka hadli doonaa. Jazaakum Allahu khayra jazaa.